Baan wallahi idin dhegeysanayay iyo inankan Ciise hadlaya. Horta waxay ka dhigeen intuu joogay odaygii Siyaad Barre ayuu gobolka ka dhigay inuu leeyahay Daarood oo lagu bixi kharaa'idkii wax kastaba lagu qoray Ogaadeeniya, Ogaadeeniya. Waxa la ilaaway dhulkeenii Hawd and Reserve Area aynagu lahayn ee ku jira imanka kalinka shanaad ay iyagu kolba madaxweyne ay ka noqonayaan. Inaguna mar kastaba maydaan u fiirsanin Soomaalidu intay dhul leedahay, mar kastaba kolba meel baa la qaadanayaa ama laga tanaasulayaa bisabab xiqidka iyo tala xumaanta iyo isir nacaybka ku jira dadkan. Afweyne wuxuu ka tanaasulay dhulkaas Hawd and Reserve Area iyo dhulkay Ogaadeen ku leeyihiin markii 77 ahayd ay ka bax. Intuu odhan lahaa siyaasadiisa dadkii beelooyinkii meesha deganaaya dhulkoodii doonaya, ayuu isagu yidhi anaa ku jira dagaalka. Wuu ku jiray dagaalka, laakiin de Somaliland ba ku jirta inta badan iyo dadkii wadanka lahaa baa dagaalamayay. Ayuu daadna la yidhi khasab ku saxiix inaanad weligaa ka dal Soomaaliya aynu weligeed dhulka dalbanin. Waynu ka nimi taas. Wuxuu bilaabay inuu taariikhda soo geliyo Darwiish iyo Darwiish waxaad lahayd buu qaatayo, wuxuu siiyey Daarood. Waanu fahamnay. Imankana isir nacaybka iyo waxa uu ku jiro, Xabashidu waxay ka jeceshahay inay Isaaq iyo Daarood isku laayaan dhulka. Lacag bay ku bixisaa wax kasta. Anigu ma garanayo waxay lacag ku bixiso, laakiin mantiq iyo caqalka markaad isticmaashid waad garanaysaa. Cadowga keliya ay leedahay Xabashidu waa Soomaali. Anigu waxaan arkay nin profo Xabashiya ayaa wuxuu ka
Dir iyo Isaaq baa laga hadlayaa, Dir iyo Isaaq, Dir iyo waxaan leeyahay Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood baa laga hadlaya, walaal faham. Hahey, sheekadaa soo celin, ha soo celin.
Maya, maya, Dir iyo Daarood weeyaan. Marka deedna wuxuu igu yidhi isaga waxa dhalay inan
Tira ka hadlaysaa, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco walaasha.
inan waxa dhashay hooyadii waa Jarmal, isagu waa Xabashi, aabihiina waxa sii dhalay Irish, laakiin af Xabashka wuu garanayaa, wadankiisuu tagaa, laakiin waa nin mutacallim oo wuu jeclaa inuu halku ka yimid inuu barto. Wuxuu yidhi markaan la sheekaystay dadkayagii, waxay igu yidhahdeen dadkii waaweynaa imanka 70-ka 80-ka, waxay Xabashidu waa dad iska dhaga xidhan, waa qowmiyad badan, wax baadiyahaasi meelaha buurahaas bay ku nool yihiin, maaha sideenoo kale ah ummad dhigaha wax ka maqasha. Tacliintoodii iyo waxoodii waa waxa weeyaan samac weeyaan. Waxaa laga yaabaa beri hore islaamo ayaydayo kale aan maqli jiray tii wax kastaba garanaysa, madaxweynayaasha Maraykanka waxa waqtiga waxa maxaa ku baray, waxay jirta raadiyogaasaa na bara, iyagu waxaa may lahayn. Wuxuu yidhi waan u tagay, waxay yidhaahdeen annako iska fadhina ayaa la yidhi dad Soomaaliya idin soo galo, dagaal nala galay, markaasay naga dileen dad badan, markaasaanu qaxnay. Sidaa Soomaali ma maqli karno. Wuxuu yidhi min jiil ilaa jiil Soomaali ma maqli karno. Xabashaduna laba jeerba Soomaalidu way diidaysaa. Soomaaliyeed, Soomaali noocuu doonaba, ama Somaliland ama Soomaalida kale, ama inay isku darsamaan, inay kala go'aan, marnaba ma rabto inay dhinac ka soo kaco, leanna waa cadowgeeda. Ta kalena waxay ku fakaraysaa mustaqbalkeeda. 4 malyan ama 5 malyan ayaa badda ugu dheer Afrika haysata, iyaguna boqolyo labadii boqol bay gaadhayaanoon waxba bad haysanin.
Si fiican.
Taasi mustaqbal weeyaan.
Waxaa ka dhex galay ku darso hilibka qayriha ay cunaan innagaa ku kalifnay, hilibka qayriha ay cunaan innagaa ku kalifnay.
Marka imanka inay Dir iyo Daarood ay islaayaan oo la kala jaro wadanka oo la yidhahdo Dirna intaasaad leedahay, Daaroodu adna intaasaad leedahay, uu deedna markaa uu kala qaybiyo, deedna cadaawo isu qaadaan, waxa weeyaan waxa Daaroodkaasaa sameeyey. Wadanka Soomaalidana caynkaa wuu ku lumayaa. Hawd and Reserve Area waxbaa laga jarayaa, Ogaadeen waxbaa laga jarayaa, Oromiya balaayaa kusoo dhex kacaya. Waxa weeyaan waa dariiqii dhulka lagaaga qaadayay. Laakiin maxaynu samaynaa? Xal kale ma jiro. Inaan waxaynu leenahay ilaashano mooyaane, waa inaanu kasoo baxna halkooda wax ay dir lahaydna dhulkooda Hawd and Reserve Area inay haystaan oy maamul ka yeeshaan qasban canhum. Iyagu waxay luminayaan ha lumiyaan, inkastoon qalbigu iga xanuunayo shibir ama fitir dad Soomaaliya, ummad Soomaaliya inuu ka go'o uu dad kala qaataan, waa wuxuu wadnuhu kaa xanuuno, laakiin waa lagu kalifayaa, mararka qaarkood waa lagu kalifayaa. Innagana inamuu dhalaninba dhinac kastaba ahaadee nin Soomaaliya oo.
Wanaagsan noocu doonaba ahaadee oo dhiig leh weli muu soo bixin. Ummadaha nin qurun baa haga. Marka inagu waa inaan tashanaa, waa inaanu samaynaa caynkaa, waa in dir waxay leedahay, laana kuwani iyagaaba isdilaya, iyaga kolbo aan isu ogolayn waxba. Marka Dir waa inay dhulkeeda aada u ilaashataa, dhabarka Somalilandna inay ilaaliso weeyaan, waa inay isku xidhnaadaana. Waxaasna dadkunba ka shaqeeya, dowladdu waxaasoo dhan kama shaqeyso, inkastay dowladdu part of the people weeyaan. Maaha dadka ka mida dowladda, la dowladda ka mida dadka. Ta kale waxaa lahaydeen, anu maan tegin weli Hargeysa maan tegin, laakiin waxaa tegay walaalkay oon af Soomaaliba aqoonin. Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi Oromo badan oo wadanka. Wuxuu yidhi aroortii markaan kaco 6da kafi aan doonto waxaan tagaa buu yidhi meelay ku sameeyaan kafi Oromadu. Aroortii waxaan arkaa buu yidhi waxa yaacaya meesha waxa weeyaan wada Oromo, waraaqa ma haystaan. Qofka dawarsanaya wuxuu yidhi wallaahi alcadiim, wuxuu yidhi islaam ba aniga i baratay buu yidhi. Mar alliya marka halkaad hooyo waxisii tiraahda, wuxuu yidhi waan arkayaa inay Oromo tahay, waxbaan iska siiyaa. Anaa ku idhi waar heedhe dadkan kala siiyo iska daa, inkastoo masaakiin ay tahay. Wuxuu yidhi islaan ilaahi aniga hooyo waxba uma diidi karo waxba, way baratay, aroor kastoo iga qaadataa. Maalintii dambe wuxuu yidhi anigoo tegey halkan lacagta baanka, anigoo doonaya wuu yidhi lacagta inaan ka sarrifto, ayuunba baan arkay islaantii iga sii horreyso lacag diraysa. Waa anigu waxaan kuu siiyey lacagta inaad cuntidee, ma waxaan ku yidhi anigu lacagta kaad gashida diraysid waa maxay marka?
Maasha Allah. Maya, waa qalataas.
Wadankeena way yaqaanaan, waxay yaqaanaan.
Qodobkaaga dhex gala walaashay, qodobkaaga dhex galo. Markaad sadaqa bixiso qofku, markaad sadaqada bixiso qofku isagoo xoraa, amba ha cuno, amba ha bixiyo, amba ha daadiyo, isagoo xora, laakiin adiga sadaqay kaga baxday.
Ha, laakiin sadaqada shuruud bay leedahay walaal. Sadaqada waxaa lagu yidhi alaqrabuuna awlaa, kii kuu dhow ayay sadaqadu kaaga sii baxaysaa. Imanka zakada xataad bixinaysid, sadaqadu waaba adigu ikhtiyaarkaaga, laakiin zakadu maaha ikhtiyaarkaaga, waa qasban canik weeyaan. Waa Ilaahay wuxuu ku yidhi maalkaaga ka bixi. Waxay ku waajibtaa horta walaalka hadduu faqiir yahay, walaasha hadday faqiir tahay, in adeerkaa kalbo kalbo kugu soo xigo, jaarkaaga, wixii horta aad dhiig ku lahayd. Waa marka hore alaqrabuuna awlaa. Markaad kaaga siisid ayay laba jeer ku noqonaysaa, marna qurbo, marna waxay ku noqonaysaa sadaqa. Ma aha anigu nin ajnabi oo iska maskiinaan siinaya, maaha, shuruud bay leedahay. Maaragtaa, taasiyay kaa lumin. Alaqrabuuna awla weeyaan. Anigoo arkaya islaamkula halkaa joogta tana aan waaye ama aan iska siiyo, ha okay, qalbi wanaagsan.
Marka walaashay, Daliil ma haysaa? Daliil ma haysaa? Xadiis kusoo aroor ma haysaa?
Ha, alaqrabuuna awlaa, aqrabuuna awlaa, ha.
Daliil ma haysaa?
حديث معروفة weeyaan, الأقربون أولى Waa xadiis معروفة weeyaan.
Daliil cad. Daliil cad. Daliil cad.
Xataa af Soomaali muuji inay ku qoraan axaadiista. Waxaad geli kartaa Google-ka, waxaad tiraahdaa haddaad Carabi taqaanaan الأقربون أولى في الصدقة.
Xadiiska ayaa wariyay, Bukhaari ba mise waa Muslim?
Waa Bukhaari weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan 100%. Xataa zakada alaqrabuuna awlaa, yani zakada waajibka ah waxaad siinaysaa marka hore qofka aan adigu aanad, hadaad adigu nin tahay waxa kugu waajiba inaad siisid nafaqada aabbaha iyo hooyada, gabadhaada, caruurtaada, laakiin kuguma waajibto walaasha iyo walaalkaa. Markaad maalkaaga bixinaysid waad ka bixin kartaa. Aniga qof dumaraan ahay, haddii uu ninkaygu faqiir yahay oo anigu qani aan ghaniyad ahay, way dhici kartaa. Soomaalida kama dhacdo, laakiin caalamka way ka dhici kartaa in anigu ghaniyad ahay uu ninka waxba haysanin. Markaa deedna isagu uu aqalka cunadiisa iyo nafaqada uu ii keenayo, laakiin maalkayga waxay leedahay zakaa. Waxaa igu waajiba inaan siiyo marka hore ninkayga, laanno isagu ima siin karo zakaadiisa, laakiin anigu waan siin karaa zakaadiisa, laanno anigu nafaqadayguma waajibka ahaa. Taas waaba zakaadii, iskabadaa sadaqadii, wax kale weeyaan. Ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Taasi waa taa. Marka wuxuu igu yidhi Oromadaasi way badan yihiin, way ku dhasheen, hadhow tolo qabiil bay sheeganayaan, qofkay doonaan. Waan ku yara dheeraaday. Sheeko kalena waxay iga sheekeysay gabadh waxay ka tagtay Yurubtan, waxay tagtay Hargeysa, waa 5 sannadood horteed bay tidhi. Waxay tiri waxay tagtay reer adeerkeeda aqalkeeda oo islaan joogtay, aqalka lagaga tegey. Islaantaasi reerka way taqaanaa, laakiin reerka waa qurba joog kulligood. Waxay baxeen lixdamadii bay baxeen dadkii siimaanka ahaa ee Ingiriiska tegey. Waxay tiri dumar waxa isugu yimid wixii ilma adeerka ahaa, laakiin reerkii asalka ahaa ma joogaan. Deedna islaamba gabadh baa u timid, waxay tiri anigu waxaan ahay heblaayo, heblaayo baan ahay, Waxaan ahay qoladaasaan kasoo jeedaa, laakiin waxaan ahaa bah kale, waxaan ahay bah lagaga tegay Hargeysa, waxba ma haysto, in adeertiin baan ahay, siiya wax. Okay, waxay sheegatay reerka, waxay tiri annankii wax siisiinayno unba islaantii aqalka joogto maqnayd baa soo gashay. Islaantii unbaa tiri, waxay gabadhan markasaa lagu yidhi waa caynkaa, waa caynkaa oo ii sheegtay weeyaan. Markaasay tiri taa taa taa. Markaasay tiri reerkaasi maba jiraan, maba jiraan. Waxay noqotay islaan Oromo ah, xaqiiqa weeyaan. Islaanta ii sheegtayna hadalkii afkeedan ka qaaday. Fa marka caruurtan yarana dhalanaysaana qasban canik weeyaan, xataa haddayna sheeganin qabiil, waxbay ku lahaanayaan wadanka. Fa marka dowladda hoose waxaa laga rabaa daakhiliyadda inay waraaqa u samayso markay dhashaan, waraaqa u samayso inay deedna joogista. Horta mid baan idin weydiinayaa, innaga dadkeena Soomaalidu markaad tagtaan Etoobiya, ma fiisa ku gashaan, ma iska gashaan, ma waxaa qaadataan waraaqo aad ku joogtaan oo sidii resident ah? Siday idin tacaamushaa Xabashidu? Anu ma aqaano halkaas. Maan iska hadlayay maanta oo dhan, lima maqlayo?
Meme, waa lagu maqlaya walaal, si fiican.
Walaashay, si fiican baa hadashay, si fiican baa.
Shiinow, asalaamu calaykum dhammaantiin. Bashiinow, hoosta waxaa jooga kii diraca shiidka xidhnaa taswiirtiisa haysanay maalintii dhaweyd.
Etoobiya waa degannahay, aniga Xasan Qowdhan, inantaa kale ee Huda, waxaa kule Etoobiya waa degannahay.
Inaadan ii yar kaadi, Xasan oo ii yar ii kaadi, raalli haw. Shiine, may maqashaa Shiine? Ma jooga Shiine. Haa, ninkaa ay ugu qorantay Maxamed, ninkaa Maxamed ugu qorantay soo qoraya, Isaaqa Itoobiya jooga, shiid buu xidhaa, shiidad buu xidhaa, waanu haynaa sawiradiisa. Laakiin shiidka xirnaa maalintii dhaweyd hore taswiirtiisaanu soo qaadanina caayay. Maxaad ka caytami? Orod iska soco, shiidka iska soo saar naader. Iga raali noqda haddaan idinka jeeda, wata hadalkiina.
Waayahay, ani waxaan su-aashaas bal ii sheeg, anigu kama hayo information halka.
Mar Etoobiya
Way Etoobiya Soomaali badan baa degan oo wadaniyiin ah oo Etoobiya u dhasho, ku dhashay oo Etoobiya jooga, ma garan.
Aad iyo aad.
Sheegaya imanka anigoo kale oo haysta mathalan kii Somalilander baan ahay, markaan doonaya Etoobiya galo seen u gelaya? Ma sidoodo kale aan iska soo gelaya anoo lugeynayaan iska geli karaayo? Waxba lagama rabo fiise, waxba lagama qaadayo canshuur. Marka haddaan israado deg oo joog, waraaqa ma samaysanayo, waan iska joogayaa, sidee bal idinla tacaamushaa?
Okay, waaya kuu sheegay. Adigu walaal xaggaad kasoo jeedaa, xaggaad joogtaa, xaggaad kasoo jeedaa bal?
Anigu waxaan joogaa Tokyo, Yaban, Japan.
Marka adigu xaggaad kasoo jeedaa, adigu xaggaad kasoo jeedaa markaa?
Anigu gabadh Saaqaan.
Isaaqi.
Reer Hargeysaan.
Hargeysa. Qabiilkeed baa tahay?
Ma laazim baa ileen hoosta inaad socotid inaad
Ma qabiilkeed tahay inaad ero?
Hay, ma ileen hoosta inaan sii socdo haddaan Isaaq iraado maaha enough?
May, maasha Allah, haddaa Isaaq tidhiba caadi bes, waa sax, waa iska caadi.
Haye.
Xitaa haddaad dhib male haddaad xitaa
Haddaa haddaa
Waxaan ahay gabadh Habar Awaloo Sacad Muusaan ahay, waxba ma qarinayo, laakiin aniga Isaaq baa deeqa marka hore.
Sax. Fariid.
Okay.
Way kaa
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dhad walaashay, waa dhad.
Warka hadh gabadhaa diitaniyo gabadh Isaaq qaba hadday ku tiri mar reer Hargeysa.
War yaahe, war gabadhan waa kolley waa gabadh Nuux Ismaaciil. Waxaan kuli waan wareysanayaa, dee waan toyanaya inaad ereedhe igada dee hela yaabin.
Waayo, waayo, Nuux Ismaaciil maxaa tiri? Waayo?
Ah, kolley waa gabadh Nuux Ismaaciil ah.
Waayo?
Ya.
Waayo?
Waan kaa dareemay, waan kaa dareemay. Soo Nuux Ismaaciil ma tihi? Marka Habar oo laga yimaado iyo Sacad Muuse iyo waxaan kuuri kolley gabadh Nuux Ismaaciil aad.
Waayo, waayo de horta taasa man doonayaan ogaade, waayo.
War inanta su-aashay idin weydiisay uga jawaaba ee sharciga ku saabsan, haybta ka daaya og.
Okay, walaashay, inaga daa taas waa halkaa. Waxaan kuri insha Allah markale iska wareysan doonaa. Waxa weeye markaa qolka adigoo gabadh.
Iga raali noqoynan ka hadlayo. Markaa Nuux Ismaaciilkuma waxay leeyihiin calaamado gaara?
Malaha.
Maya walaal, maya, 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 anigu kuma sheegin.
Nuux Ismaaciil baan ahay. Okay, markaa ma waxaad ii sheegtaa bal tolkii aan ogaadi calaamaduhu leeyahay.
Maya, kuma sheegin, kuma sheegin, kuma sheegin anigu.
Dee Nuux Ismaaciil Isaaq
Hadalku wuu igu soo laba jeer noqonaya, waan dhacayaa, isoo qabta.
Soo qabta, Soo qabta.
Oy. Shiinow.
Waaya ka baxna waxaasoo bal jawaabtaas eight power ma taqaanaa markay matalan qofka inagu Somaliland gelaya dhulkan Ethiopia ma fiisa?
Ha, Exactly, waan garanayaa, ha, waan garanayaa. Waxay kaa qaadayaan, waxay kaa doonayaan waa inaad bamista wadankooga sidataa amba anu passport ba inta badan duriya Jabuuti aan ahay, waxaan ku geli jiray passport baan ku geli jiray oo visa baan kasoo qaadan jiray magaaladeeda dhexdan baar airport madaarka dhexdiisa ayaa markaa reer Jabuuti visa nala siinayay.
Baasaboor Somaliland way ogol yihiin Ethiopia.
Way ogol yihiin oo way qaataan, way fiiseen. Jabuuti baa fiiseysaba.
Waayahay, haddaba maxaa haye, waayahay, marka iyagu markay noo soo gelayaan waxanoo kuma jooga malaayiinkan jooga wadankeena See usoo galaan?
Also ku darso saaray. They will not allow you to enter without visa. They will not allow you.
Waayo, iyaguna kuwooda say usoo galaan marka dhulkeena?
Waxay ku soo galaan, waxay sameeyaan, way soo lugeeyaan, waxay soo maraan dhul cidlaa, dhulka lama degaankii aanay cidi ilaalinayn bay maraan.
Imanka Jabuuti imanka
Waayo, markay Hargeysa joogaan soo galaan Hargeysa.
Kootarabaan walaashay, kootarabaan bay kusoo galaa, kootarabaan bay kusoo galaa, kootarabaan baa dalkeena lagu soo geliyaa.
Waayahay, laakiin okay, waayahay.
Kootarabaan bay Kootarabaan lagu soo galaa dalkeena.
Waayahay.
Ma fahamtay?
Su-aasha kale waxa weeyaan, hadday kontrabaan kusoo galaan Hargeysana dhexdeeda ama de Somaliland dhexdeeda, ma waxay ku joogaan kontrabaan mise waxay ku joogaan caadi bay u joogaan, soo maaha?
Kontrabaan bay ku joogaan waa
May waxaa jirta iyo Hargeysa waa ka jawaabi karayaan. Waxaa jirta foundation baa jira iyaga ka mas-uula, laakiin inta badan ma tagaan oo iskama xaadiriyaan. Waxaa loo sameeyey kaarar baa loo sameeyey dadka soo galootiga ah. Doon waxaa jirta hay'ad ka mas-uul oo raashin siisa, laakiin iyagu dawarsigay ka jecel yihiin, ma tagaan ofiisyada waxaa lagaga shaqeynaya foundationkaasi joogo ma tagaan.
Waaye, marka dariiqa hadduu booliisku qabto inuu weydiiyo waraaqa mayna ahayn?
Marna tagaan waxaan kuri intaa maalintii waxaan kuri intaa Ya, maxaa tiri?
Hadduu markay magaalada dhex marayaan ama dawarsanayaan, booliisku inuu qabto soo maaha, uu weydiiyo markaa sharcigaad ku joogtid wadankan waa maxay?
Waa la qabtaa, waa la qabtaa, laakiin habeen walba marka la saaro way soo galaan. Ma meel bay celinaysa kuwa Jabuuti waa u lugeeyaane.
Jabuuti bay naftii ka saareen. Jabuuti
Maxaa dhex yaallo lagaba celiyaa midda meesha iyadii baa qaraxday.
Ayuu furaysa boosaaso ku geliya.
Dalkeenu isagii baa yaabane, isagii baa yaabane, muxuu dad celiya?
Waxa qaldan inaa idiin sheegay waxa qaldan.
Haye, imika yaa ku jiifa mobilka? Qofkan qaraacda haya waa
Aniga maaha walaalo. Hay Shiina muu seexday?
Libaaxi, libaaxu earphone-ada
Waa libaaxa Afrika.
Shiina miyuu seexday?
Yaa earphone yaa qaraacda haya
May, waan soo jeedaa.
Dee eedda soo qaba
wayna
Libaaxa Afrika weyn, libaaxa Afrika weyn.
Xaawa soo qaba kulahayd meeda.
Yaa soo qabtaa?
Xaawa meeda, waan degayay, soo celisatay kulahayd.
Ah, markaa waa yara kac, waan maqnaaya, ma maqlayn, saasay lahayd.
Eeg, waxa qalad kolka ka yimidaan kuu sheegaya walaa isfahano. Wadankeena securitygiisan aad u adkayn. Waa in iyagu markay soo galayaan fiisa la weydiiya, haddana waa in la celiyaa. Se iyagu maynoo celiyaan.
Waa sax, absolutely.
Wallaahi war lama karayo.
Waa inaan taa fiidiyo badan ka aan sare dhegeysana walaal.
Lama karayo, dadkan dad la karayo ma Oromo.
Qushigood Istabada ha soo maraan, waxba nagama gelin. Qofka ha laga soo saaro sharci ah, qofka sharci darro lagu qabto isagoo suuqa maraya waa la xidhaya.
Dadka Oromada lama
Ninka kula wakee ninka le anigu
War lama karo, lama karayo kuwan Oromada, dadka Oromada lama karo, lama karo, waa dad daanyaro caadi.
Waniyow, waniyow, intaa hudaan ku taageersanahay wallaahi in adeer in horta hudo fikradda in sharci nimanka la weydiiyo.
La caashiqo lagaa soo qolada
Horta isdhegeysta, isdhegeysta, hadalka isku daaya.
Waa in adeer markaad maraysid meesha loo yaqaano Kaaramadla iyo markaad maraysid meesha yara xun ee Jigjiga ka sokaysa, maxaa la odhan jiray?
Magaalo qaran.
Haa, magaalo qaran, inaa isa lagugu bahdilayo. Anigan waxa weye waxaan soo maray 2022-kii, wallaahi niyo shandadii inta yar igaga jirta waa laiga daadiyeyba, soomaad garan. Inta wallaahi maryayga dhulka saa loogu daadiyaa laya ka ururso, soomaad garan.
Laakiin goormay ahayd? Ma waqtigii waxay ahayd inay lay mise imika ninkan waa culture?
May 22-kii sanadii hore
Maya, 2022-kii bay ahayd, dhowaan bay ahayd, bishii 11aad bayba ahayd, soomaad garan.
Eh,
Inaadeer wallaahi dee inan yaroo xabashiya buu ahaa, naclaa hoydii ku yaalee. Anigu xabanisi la dagaalanay dadkii meesha joogaaba yidhi war niyo meeshu Somaliland maahae iska dulqaado.
Kaa dhex galay adaa hadalka ku haystay walaalo. Inagu inaga khalad kale, inagu dowladeena inaynu ku qaylino oynu nidhaahno, aynu qaylino weeyinu hadallo si loo kantaroolo, xeer ha laga soo saaro ah qofka sharci darro kusoo gala waa la xidhaya intaasoo bilood amba sanad, waa inay fiisa soo qaataan, ogolaansho ku joogaan wadanka. Haddii haddayna laynayaan in adeer.
Dee haa.
Waa taa shacabku inuu
Walaashay mid baa mid baa
Horta aan idiin waramo, eeg, khalad baa jira, eeg, mid khalad baa ay tahay markii iminka ciidanku shaqaynaya. Waxaan arkay maalin Hargeysa waxaan joogay 2021-kii baan joogay.
Waxaan tegay markii doorashooyinku dhici doonaan horteed yarnoo 20 cisho jooga doorashooyinku dhaceen. Waxaa dhacday suuqa hoose Hargeysa, habeen bay ahayd, laba inamood oo askara baa joogay, boolisa. Waxaan waa dollar store baan alaab ka siibsanay, waan soo baxnay. Waxaan arkay dibadda masaakiin baa fadhfadhiday, inamo boolisaa qabtay. Markay qabteen waxay doonayeen baabuurka inay fuushiyaan. Odayaal baa kusoo kacay, waar iska daaya masaakiinta. Eeg, askarigu markuu shaqadiisa gudanayo maaha in lagu dhaha iska daa miskiinka. Askarigu miskiinkan uma darna. Eeg, mar securitygiisa buu ilaalinaya oo waa kan uu ka qaadaya laamidii uu jiifay, marna wadanka bilicdiisiiyo wuxuu ilaalinaya nidaamkiisa. Dadkeenii kama dhaadhicin karaysid masaakiinta iska daaya, way ku odhanayaan masaakiinta iska daaya. Maalin waxaa jirtay kale, waxaan arkay Cadaani baan joognay, waan ka cuntaynaynay, hoosteeda waxa fadhiyey niman Suuryaana. Inaan yaroo reer Hargeysa ah ayuu nin Suuryaani feedh la dhacay. Taa maad rumaysan karaysaan? Feer buu ku dhuftay. Markii dambaan soo dhacnaan ku maxaa dadkii miskiinka miskiin maaha baan ku uri. Iminka hadduu waddankiisii joogi lahaa waa lala wada dili lahaa. Maxaa idinka khaldan? Askarigii midee qabanaya la yidhi maykani uu dawarsanayahay, inankan yar baa dhargay. No, wuu qaldan yahay. Wadanka marka ugu horeysa wuxuu kusoo galay illegal. Secondly, wuxuu samaynayaa waxaan loo dirsanin, because dadka wadanka ugu yimid iyagaa dhulka iskale inta Ilaahay ka sokaysa, isagu inuu nabad ku joogo xitaa haddii la deelqaafo sibini bixaali inuu yidhaho kaliya ayaa meeshii taalla. Feer buuba la soo carray. Hadda inanka yar muu arkayn gabadh buu jeeday, si aabad ugu dhawaataaba tuxun oo qoryo weegoo qarmuun. Waxaan ku uri tani waabay uraysaay, muxuu ku falayaa jiiristeeda? Hanoolay man edeb darrada. Wallaahi hadduu joogi lahaa Dimashq waa la dili lahaa, inankaa yara Soomaaliga meydkiisa la qaadi lahaa. Inaga waxa inaga dhiman markii waa la iskugu tagi lahaa. Anuu waan arkay, anuu waxaan tegay dhowr wadan oo Carabaan tagoon soo arkay. Dubay waan arkay, Egypt waan arkay, Qatar waan tegay, dhul Caraba waan soo arkay. So dadkaasi inaga markay qof lama hadli kartid, you can't talk with someone, waaba mamnuucba, mindi bay ku marinayaan, ma yaqaanaan waxaas. So inaga maxay inaga dhiman? Weli lafta waxay nagaga jirta wax la yidhaahdo miskiinka iska daaya, miskiinka iska daaya.
Waray kaaga dhex gelaya halkaana walaalo. Ninkan Carabka inankan Soomaaliga Somalilanderka ku Hargeysa ku samaynaya caynka, Carabtu ama ajaanibku waxay yidhahdaan ba hadal bay yidhaahdaan, khaliik adiib iyo qariib. Haddaad qariib aad tahay noqo edab yeelo, qariib haddaad tahay edab yeelo. Way yaqaanaan taa, wayna ku dhaqmaan. Markay dibadaha iyo Yurub u baxaan iyagoo lacag leh boqoradoodii wax kastaba ayay adab leeyihiin, kama way ka dambeeyaan dadka waddan kale. Laakiin kaas isagoo saas ah oo dhaqankiisu caynkaa yahay Hargeysa dhexdeeda inay ku dilaya, waa wuxuu kaa arkay adiga, waa wuxuu kaa arkay inaad odhanaysid caynkaa. Ku soco.
Hay'adku hadda
Maalintaa wuu la dagaalamay, dadkii oo dhanna waxay raaceen Wuu dawarsanaya.
iska celiyo waa feerku dhib kuma jirtee.
Ilaahay baa baday
Iska celiyo isagoo la feertamo inagu miyaynu la feertaminay?
Waa la dilay inankii yaraa dhan baa lagu wada qayliyay, laakiin anu inankii yaraa waan supporting gareeyey. Waxaan sameeyey, waxaan ku uri iminka haddaan waddankiisa uu joogi lahaa inankeen waa la dili lahaa. Laba inamood hore kala soo raacay, xitaa askariga waxaan ku uri kusii daa, aduu xeerkaagu waa ku halkee jooga baan ku uri kusii daa, adii kanba waa la dili lahaa hadduu dhulkiisa joogo. Waa bilaa edeb, bilaa sabab. Waan arkaynay anagu teeda kaleeto dushaan fadhinay, Cadaani weydinka arkay dushaa lagu cunteeyaa. Waan arkaynay hoosta waxa ka dhacaya, waa traafigiiyo wixii oo dhan. Ha u qabanina baan ku ninku ninka iska celiyo, dhulkiisiibuu joogaa. Qofkan muwaadinku ha dareemo muwaadinnimadiisa, wadanimadiisa. Daayo baan ku nidhi ninkan khalad muu sameyn, waan arkaynay. Markii dambe waa la isku qaaday askarigii baa maad arkaysa.
Ayadana waa la kala qabanayo, Dadkan waa iska gob waa iska wanaagsan yihiin.
So dadkeenii waxa walaalay mentality ka dhacdhacsan inay ku yiraahdaan kani waa miskiin, aduu ku dawarsanaya.
Qaadu waa qaada hore.
Dee edabaa sameeya hadduu i dawarsanayo? No.
Horta inaa biniaadanimo qofka lagama qaado. Inagu waxa weeyaan dad muslima baynu nahay, waliba kaaga daranta muslim inagoo ah baynu haddana Soomaali nahay. Soomaalina dadka kale waa ka yar gobsannahay.
Marka waayahay dadka kale magaala iyagoo muslima kuma ogolan adduunkooda aad ku dooratee.
Waana ka yar wanaagsannahay horta xaqiiqatan. Dhaqankeenaa saa dhigaya dee, inaan dhaqanka ka tagno maaha. Ninkaana dee Suurigaana waa qacdaa yar waa kaga dhacdo, isaguna dee inuu isagu qudhayiisu u dhiibay ahayd oo loo sii daayey. Dee nimanku laba ninoo islaale.